Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ku gaareen heshiis aan loo bandhigin warbaahinta. Heshiiskan ayaa waxa uu sheegayaa in dhinacyadu ay is-afgarad ka gaareen doodii ka taagneed doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo bishii Agoosto ee sannadkii hore. Waxaana sidoo kale ay dhinacyadu is-afgarad ka gaareen khilaafkii ka taagnaa dhinaca duulimaadka iyo xayiraaddii saarneed xubnaha maamulka Jubbaland, kuwaas oo aan ka soo bixi karin Kismaayo. Xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland oo aan la hadalna ayaa sheegay in dowladda, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, uu oggolaaday in uu ilaaliyo dastuurka qaranka iyo kan maamulka Jubbaland, waxayna dhigayaan dhammaantoodba in madaxweyne kasta oo la doorta uu kursiga sii joogi karo 4 sano muddo xileedkiisa haddii aysan baarlamaanku kalsoonidu kala noqon ama aysan imaanin waxyaabo kale oo jibinaya dastuurka. Taasi waxay ka dhigan tahay, sida ay saraakiishu sheegeen, in dowladda federaalka ah ay aqoonsatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu ku soo baxay doorashadii sannadkii hore ka dhacday gobolka Jubbada Hoose ee lagu doortay, islamarkaana 4ta sano ee soo socota ama 4ta sano oo ay doorashadiisa ka bilaabanaysa uu xilka sii hayn doono. Sidoo kale waxa ay dowladdu ay go'aan ka gaartay in aysan wax culeys ah oo gaar ah la saarin dadka deegaanada Jubbaland dhanka duulimaadyada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulkaasi. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo baarlamaanka maamulka Jubbaland ka tirsan ayaa KNN u sheegay in heshiisyadan ay ku jireen wadahadalkii magaalada Dhuusamareeb ay ku wada qaateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Aad baa umahadsan tahay Radio Kulmiyo. Culeysyada ayada ah dhinacyo badan baa isugu jireen. Mar culaysku keliya muusan ahayn specially Jubbaland oo yani siyaasadeeda ama maamulkeeda ba saareen, laakiin haddii sidaad u socod dalka waxaa ka socdo ama ka socdo bandow guud oo cudurkan COVID-19 ama coronavirus, ayadana lafteeda wuu ku labnaa meesha wadee saameynta guud dalkii dhaqdhaqaaqii la joojiyo, xagga duulimaadkii, isku socodka gaadiidkii, isu imaatinka bulshadii, goobihii waxbarashadii, dugsiyadii qur'aankii, masaajidadii, waxaasoo dhan buu horta bandow ahaa. Keliya ma ahayn wax si gaar ah maamulka Jubbaland ama xagga siyaasiyiinta saarnaa ma jirin. Hadday ka tiri weydo way jireen waxaan badnayn, laakiin arrintaas hadda waa laga heshiiyey, especially madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo shirkii Dhuusamareeb. Walow ay marka horeba ay jireen haddana wada hadallo hoose, haddana halkaasa lagu soo gabagabeeyey. Hadda waa caadi, dalka waa dal Soomaaliyeed, dal hadee baasaboor ama viisa loo qaadanaya ma jiro. Dalkan waxaa ka jirta hal dowlo oo federaal ah, inta kale waa state. Marka waa caadi taana hadda wax dhibaato ma.
Waa mahadsanta. Marka hore waxaan u ogeyn khilaafkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland soo kala dhex galay ee ka dhashay doorashadii bishii Agost ee 2019 dhacday inay sabab u noqotay in duulimaadadii deegaanada Jubbaland oo dhan la xayiro. Waxaan kaloo aan ogeyn in duulimaadada laga reebayo madaxda Jubbaland, waxaan ka wadaa baarlamaanka, wasiirada iyo saraakiisha kale. Haddaba waxaad leedahay waan imaan karnaa Xamar, waa ka bixi karnaa Soomaaliya, meel kale oo ka mida waa tegi karnaa cabsi la'aan.
De walaal, horta anagu ajanabi ma nihin, dadku waa dad Soomaaliyeed, dalkana hadee dowlad federaal ka jirto. In badanna waxaad moodaa arrimahaas in aada loo sii bombooninahayo oo hadda si dadku ay aaminsan yihiin ma jirin. Waa jiraan xoogaa iska xakadiya iyo waxyaaba oo iska jagboynta yar oo de way iska jireen, laakiin sida dadku hadda Soomaalida u bubuuninahayaan oo leeyahay qof siyaasi ama nooca kale oo Jubbaland ah Xamar ma soo geli karin oo ma imaan karin ma jirin, taas ma jirto. Waa la imaanahayo, waa laga hayo, dadku waa dadka wada dhasho weeye, dadku cadaan iyo madow ma kala aha, dadka dad Soomaaliyeed waa dad isyaqaano shaqa hor hayso. Muqdishona waa meesha dalka Soomaaliya looga taliyo, annagana baan nahay.
Xildhibaan, intaa sheegtay, xildhibaan, annaga intaa waa run.
Calaa xasil anyhow, hadday wax jireenna waxaas hadda way dhamaadeen. Marka horena wax sii buurana ma jirin, haddeerna wax dhiboo jira ma jiraan. Ilaahayna waxaa ka baryaya in wax dambe nagu keeno.
Markii hore way ahayd soo maahan in garoonka Muqdisho lagu celiyo Wixii ka baxaya, wixii soo gelaya ee Jubbaland ka yimaada ee mas-uul ahna dib loogu celiyo Kismaayo. Xaaladdu marka hore sidaas way ahayd, sooma?
Maya walaal, ma dhicin mas-uuliyiin ka tag Kismaayo oo garoonka Muqdisho dib looga soo celay si dad ajanabi ah, ma jirin walaala. Laakiin waa laga yaabaa ama shaksi markuu garoonka soo galo su-aalo badan la weydiiyo, hadallo ka imaadaan oo xoogaha garoonka lagu hakiyo oo shaksi shaksi ah way jirtay. Taana marka ugu dambeysana de xal baa laga gaari jiray.
Marka waa mahadsanta.
Xildhibaana inta ama wasiiro ka tagay Kismaayo oo garoonka Muqdisho laga soo celiyey oo dib Kismaayo usoo laabta lama hayo walaal.
Waxaa ii sheegtaa laba wasiiraan ogeyn, weliba annagaan wareysanay, ayagoo Muqdisho laga celiyey oo garoonka Kismaayo dib loogu celiyey. Maxaa kaloo dhibaatooyina ama tabashooyina oo jiray oo la xaliyey oo labada dhinac u dhexeeyey?
Taas wallahi waa iska arrimo siyaasadeed. Dee kolleyba un madaxdii Dhuusamareeb soo ka heshiiyey si guud kolley wixii midmooyo ama laisku hayay kolleyba madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweynaha federaalka iyo dhammaan golaha wasiirada si guud shirkii Dhuusamareeb waxyaabihii wadahadalada lagu soo dhigay kamid ahayeen. Ani hadda kuma dhahayo de qodobkaa iyo qodobkaabaa laga soo heshiiyey, laakiin kolleyba si guud hadafka guud waa la isku afkartay.
Waxaan xog ku helnay, mudan xildhibaan, inay jirto in laiska afgartay sidoo kale doodii ka taagneed in dowladda Soomaaliya ay 2 sano kumeel gaara u aqoonsatay Axmed Madoobe Jubbaland inuu hogaamiyo, oo hadda loo ogolaaday 4 sano dowladdu la shaqayn doonto, iyagana ay la shaqayn doonaan. Ma jirtaa?
Mudan, horta adaa mahadsan. Horta waxaa jira sharooc baa jirta, dastuur baa jiro. Waxaa weeye 2 sana horta waxa la yidhaha ma jirto meelay ku taalla dastuurka federaalka ama kan maamul goboleedyada ma jirto. Muddo xileedka qof kasta oo mas-uul ama federaal ha noqdo madaxweyneha ama heer state ha noqdo, muddo xileedka sharciga dastuurku dhigay waa 4 sano. Marka haddii marka waxaa weye waxaa la aqoonsaday dabcanna waxaa weye 4 sano bay micnaheeda ka mid tahay. Marka waana shay dastuuri ah wey badda ayada. Marka calaa xasil si kooban haddaan kugu sheego, annaga iyo dowladda dhexe wax hadda khilaaf oo dhexda ka tahay ma jiraan. Hadday jireenna taasama madowga yirahdo bini aadamka haddii wada shaqayn ka dhexey fikir aragtay kala duwanaansho way imaan karaa, laakiin wixii kala aragduwanaansho taas hadda waxaan insha Allah way dhamaan.
4 sana la isku raaca, sooma?
Dabcan saas de kolley wax ka yar maba jirto de muddaxileed qof kasta oo mas-uul ah 2 sano wax muddaxileed qof yani maba jiro walaal.
Xildhibaan, waxaan ognahay siyaasadda waad ka wareysaa, mana rabo inaan dadku waxaan jirin u sheegno. Waan ognahay in mudaxileedka dastuurkiina oo dhigay 4 sano, laakiin adiguna waxaad og tahay inay khilaaf jirin oo dowladda dhexe idin diidanee doorashadiina bataatanba inaanay xalaal ahayn, kadib ka laabatay 2 sano kumeel gaara idiin aqoonsatay. Intaas waad ogeed. Marka laga reebo dastuurkiina wuxuu dhigayo, go-aanka idinka meel idin yaalla, kan dowladda dhexe iyo waxaan ka hadlaynaa kii Jubbaland. 4tii sane ma isku waafaqdeen dowladdu inay Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiye kasii ahaado?
In yar aan ku saxo, marka la waxaan waa ku meel gaar. Maamulku markuu ku meel gaar yahay oo markaa curdu markaa la asaaso oo bilow yahay ayaa maamulka 2 sano ku meel gaar la siiyaa intay midka laga sameynayo. Jubbalandna waad ogtay intay jirtay ilaa iyo waxay maraysaa 7 sano iyo something ay maraysaa, bilow maaha. Marka maamulka ay dhisataa markaas ma noqon karo kumeel gaar. Cid kastoo caqli oo siyaasi ama waxaas uu garan karaa walaal. Marka taas maba jirin. Annagu maamul dhisan oo 4 sano ayaa nahay officially. Marka 2 sano dadka loo sheegay iyaga dabcan ay dadka qaadanaya u taala.
Madaxweynaha Soomaaliya ma idiin ogolaaday inaad tihiin maamul official ah 4 sano jira, doorasho ku yimid kuna bixi doona?
Wallahi taas abo waaba iska caadi, taa cid la weydiina ma jirto. Anagu doorashaan galnay, dastuurka heer federaal iyo heer state baa noo galeen, waa sharci. Anagu 4taas sano waa officially, taas cidna weydiinayna.
Taas idinkay idin taallaa meel, laakiin dowladda dhexe heshiis ma idinkula
Dadii annagana taas khilaaf nagama dhexay, wax hadda isku haysana ma jiro oo naga tagan caqabada.
waa idiin ogasha, waa raalli idinkaga taha, saasaan u faham.
Of course, kolley saasay noqonaysaa.
Xaggee lagu gaara arrintaas oo laysuga afgarta?
Dabcan waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi wadahadallo la badan oo la sameey ama telefon ama qad ama si walba iyo shirkii Dhuusamareeb waxyaabihii afgaradka lasa gaaray wixii yani kala aragta duwanaansho ahaa weeye waan ku yidhi wax go'aan lagu soo gaaray.
Waya, waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, waxaa tiri ma jirin qof mas-uula oo Jubbaland ka tirsan oo Kismaayo lagu soo celiyey.
Waxa weeyaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubbaland Maxamed Xasan Maxamed ayuu ahaa qofkii la soo celiyey. Waxaa la soo celiyey bishii Maaj 9-keedii 2020. Soo ma jirin?
Wasiirkaas runtii waxaan filayaa in arrinta baasaboorka wax noocaas inay yahay, shaksiyadiisa lama haysanin, laakiin arrinta baasaboorka wax noocaas ay arrintaa ka timid. Markaasna waxaan filayaa inuu ka imaaday Nairobi oo Muqdisho uu markaas soo galay. Marka arrimo noocaas ay ahayd, laakiin Kismaayo kamuusa tagin oo laakiin Nairobi ka yimid markaas.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu faahfaahin ka bixinaya wararka sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka heshiiyeen murankii ka taagnaa doorashada maamulkaasi oo dhacday bishii Agoost ee sanadkii hore ee 2019.